Hooyadiis waa qof wax dhalay. Kolley dad wax dhalay runtii xanuun waa jiraa. Cunug adiga aad dhashay oo maqan oo meel uu ku maqan yahayna aadan ogeyn, kolley dareen waa jiraa. Laakiin aniga haddee kolley nin diinlana waa ahay, waa iscelcelinhayaa. Maxaa yeelay wiilkan awalba maana haysan, Ilaahay baana siiyey. Haddii he maaragtay uun aniga waa isyara adkaynaya xoogaho, inkastoo haddee qalbiga uu maaragtay uu qof wax dhalay qalbigiisa ay khatar ay tahay, laakiin hooyadiisa aad maaragtay hadda aad maaragtay aad u murgoonaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan salaamahayaa muslimiinta dhammaantood meel walbay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kabacdi, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Mucalim Maxamed Xasan Mucalim Cismaan, oo masaajidka 12 Street ka ah imaamka labaad. Meeshaasaa maaragtay aan saldhigayga ah. Marka akhbaaraad yar ayaa idaacadda iga codsatay inaan maaragtay iga wareysata. Marka akhbaaraadkaas asaga waxaa waaye wiil aniga ilmo badan oo carruuraan dhalaa jiray, hal wiil aan hadda rabaa inaan ka soo qaada. Wiig 2 wiig camal ayuu wiilkaas iga maqnaa, 15 beri camal. Wiilka dugsigu dhigan hayay, iskuulkana wuxuu ahaa class 5. Aniga waxaan deganahay meeshaan la yidhaahdaa Laamushkil, meel la yidhaahda agteeda deris baan la ahay, meeshaasaan deganahay. Marka meeshaasaan deganahay. Marka caruurta, marka wiilkaas marka waxaa waaye 12 jir, 2009 kuu dhashay, waa 12 jir iyo adiga uun bilooyin ayuu marhayaa. Wiilka iskuulkuu dhigan hayeyna, dugsiguu dhiganhay wuxuu ku yaalaa Laamushkil. Qur-aankan hadda wuxuu marahayay Suuratu Ibraahim uu bilaabi rabay qur-aankiisa. Hadda wiil toosan u ahaa. Iskuulkana wuxuu dhigan hayay New Primary Pumwani. Marka class 5 uu ahaa wiilkii asoo toosan oo maaragtay ayaa ilmo maaragtay wiilkii ay ilmo weliba oo ay maaragtay ay wiilkii iga baadiyeeyeen. Marka waxaa la yidhi dugsigan iyo waxaan iyo shidadiisaba isaga tag, duurkaadaba gal. Wiilka ii fiican oo dugsigiisii wixiisa dhigan haya yaa waxaan waayey subax sabtigan, sabtiga aan soo dhaafnay shalay, sabtiga ka saddex ahaa, waa 15 beri, 15 casho waaye. Maanta marka lagu darana waa 16 maalmood. Marka wiilkii subaxdii un saan un isagoo fiican oo dugsiga dhigan haya aan u barinayba, subaxiba waa weynay wiilkiis. Markaan weynay waan meel walbaan ka raadinay, waa weynay. Ilaa idaacadaha meel walba waa tagnay, report badan waa geynay, stationada meel walbaan tagnay, Sharomay waa tagnay, kuwo kaloo inta ku yaalla waa tagnay oo maaragtay ku yaalla Pumwani oo maaragtay boolice waa geynay report, chiefka waa geynay, meel walba waa geynay. Weli hadda wiilkii gacantanada ma soo gelin, waa un raadinaynaa. Ilaahay naxariistiisana lagama quusto. Kolley rajadanada insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa khayr inuu wiilkaas Ilaahay noo soo sahla. Marka wiilka waa 12 jir, waa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Siciid Macalin Maxamed Xasan ama Siciid Maxamed Xasan, si sharci ugu qoran markii macalinka laga daayay. Marka wiilkaas oo 12 jir ah oo adiga sanadkii 13aadna ku jira, muslimiinta meel walbay joogaanba waxaan ka codsanhayaa in wiilkaas ay hadday arkaan, waa wiil yaroo madow, sawirkiisana insha Allahu waa YouTube-ka iyo waa lasoo gelinhayaa. Awalna waaba Facebooka waa la dhigay, haddana idaacadda aan khayr Allaha siiya oo hadda wiilashan dhalinyarada ahoo garabka igu siinhaya baafintiisa, ayagana khayr Allaha siiya, waxay ka shaqeynayaan sidii maaragtay sawirkiisii wixiisii ay usoo dhigi lahaayeen. Marka waxaa idinka codsan, waxaan codsanhayaa Dadka maaragtay Muslim iyo gaalba waxaan ka codsanayaa, meel walba bini aadam meel walba joogaba, in wiilkaas haddii la arkaa, Siciid ayaa la yidhaahdaa, in wiilkaas maaragtay masaajidka 12 la keena. Meeshaan aniga joogaa. Haddii kalena telefonka igu soo maaragtay, telefonkayga lambarkiisaan idiin sheegahayaa. Waxaa waaye 0722276726. Haddii kale oo hadda luuqadan hadda loo badan yahay waxaa waaye 0722276726. Lambarkaas ayaa liga soo wacahayaa. Marka khayr Allaha maaragtay, Allaha maaragtay sida khayrka Allahna waafajiyo. Hooyadiis waa qof wax dhalay. Kolley dad wax dhalay runtii xanuun waa jiraa. Cunug adiga aad dhashay oo maqan oo meel uu ku maqan yahayna aadan ogeyn, kolley dareen waa jiraa. Laakiin aniga haddee kolley nin diinlana waa ahay, waa iscelcelinhayaa. Maxaa yeelay wiilkan awalba maana haysan, Ilaahay baana siiyey. Haddii he maaragtay uun aniga waa isyara adkaynaya xoogaho, inkastoo haddee qalbiga uu maaragtay uu qof wax dhalay qalbigiisa ay khatar ay tahay, laakiin hooyadiisa aad maaragtay hadda aad maaragtay aad u murgoonaysa. Waan leeyahay marmarka qaar Qur-aan amaad saartaayoo maaragtay amayba wiilkaas maaragtay waa hooyo wax dhashay, waa taqaanaan kolley linma sheegahay. Marka laakiin insha Allahu Ilaahay raxmaddiisa lagama qoostay. Kolley Ilaahay idinkiisa, Ilaahay naxariistiisa un baan rajaynaynaa, naxariista Ilahay un baan rajaynaynaa in Ilaahay wiilkaas noo keeno. Waa ka raja Ilahay waa ka rajaynaynaa.
Bal intuu ku dambeeyey, xogta u dambeysa adigaa hayso maxay tahay?
Xogta ugu dambeysay waxaan maqlay section 3 ayaan maaragtay aan shanqartiisa mar ku maqlay. B4 meel la yidhaaho intaa dhinacan section 3 ka jirtan ayadana waa lagu sheegay. Meelihii markaan marnayna Ilaahay amarkiis waa soo qaban weyna. Waa ma aqaana haddee ilmaha la gooyo waxay leeyihiin markaan meelaha tagnaba waa nagala qarinhaye, kolley dad baa naga qarinhaysaan. Marka waa qaban weyne, marka waa nagala dhuuminhaye. Marka insha Allahu adiga meelahaas noogu wardambeysay. Meel uu wax ku cuna lama yaqaan. Kolley waxaan u malaynaya ilmahaas baadiyeeye oo duurka geli, kuwaas unba wax la cunaa saan umalaynaya. Ilmihiina hadda xaqiiqa ahaan ma caddayn karna oo hadda inaan ilmo un baadiyeeyeen unbaa un hadda un, maxaa yeelay wiilka meelahaas waxyaalahaas ma aqoonin unbaan hadda aan maaragtay aan maaragtay aan unbaa maaragtay umalaynaynaa. Kolley meelahaas unba un ayagaas unba inuu wax la cuno, waana ku guuleysan laana weli inaan soo weli kumaana guuleysan hadda inaan insha Allahu aan weli maana gacantanada ma soo gelin, waa un dabata waa un raadinaynaa. Wiilkaas waxaan ugu baaqayaa muuqaalka hadduu daawan haya, wiilka dadkii dhalay inuu ka carara oo meelo kala aada waa arrin maaragtay la yaab la. Waxaan dhihi lahaa sidii asaga uu doonahayo is jecel yahay ayaa loo yeelahayaa. Marka waxaan leeyahay wiilyahow, gurigii aabbaha iyo guriga hooyada imaaw. Wax cadaadis oo adiga lagu cadaadinhayo ma jirta. Waxbarashada waa adiga dantaada, adigay ku anfacaysaa. Haddaad diididna cid kuu qasbaysa ma laha. Marka laakiin adiga oo maaragtay baylaha isgeliya wax walba oo naftaada haliga ayaa wax walba ka daran. Intaa naftaada halaagi lahayd, gurigii hooyada iyo gurigii aabbaha kusoo noqo.